Dowladda Suudaan ayaa waxay dhexda u gashay khilaaf muddo 10 sana u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo-xidheenka Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Niil. Bilihii ugu dambeeyey waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo xagga aragtida ah. Marka laga wada hadlayo biyo-xidheenka Itoobiya, hadalladii Suudaan ee soo dhoweynta lahaa waxay isku beddeleen kuwo shaki iyo cadho ka muuqdaan. Isbeddelkan ayaa ka turjumaya saameynta sii kordhaysa ee milatarigu ay ku leeyihiin dowladda ku-meel gaadhka, taasoo la doonayo inay dhabaha u xaadho nidaamka dimuqraadiga kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer xilka hayay Cumar Xasan al Bashiir. Sare u kaca khilaafka diblomaasiyadeed ayaa soo kordhay markii uu soo dhowaaday xilli roobaadkii Itoobiya ay ballan qaaday inay bilaabayso biyo-xidheenka, kaas oo buuxsami doona sanadka labaad iyada oo aan wax heshiisa laga gaadhin sida loo sameynayo iyo hanaanka loo marayo. Itoobiya iyo Masar ayaa mashruucan uga wada hadlay qaab iska soo horjeeda oo dal walba uu ku salaynayo danihiisa gaarka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in biyo-xidheenku uu muhiim u yahay horumarka dalkeeda. Masarna waxa ay sheegtay in tallaabadaasi Itoobiya ay ku buuxsanayso biyo-xidheenka ay khatar ku tahay qulqulka biyaha webiga Niil, isla markaasina ay saameyn ku yeelan karto nolosha dadka dalkooda. Suudaan oo webiga uu maro una dhexeeyo labada dal ayaa iyadu qudheeda hadda soo saartay digniino mugdi ku jiro. La taliyaha madaxa golaha madaxa bannaan ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay in dagaalka ka dhashay khilaafka biyaha uu noqon doono mid aad u sii xun haddii ay beesha caalamku gacan ay ka geysan xalintiisa. Dib u gurasho 14 bilooda iyo dhawaaqyo kala duwan ayaa ka imanaya caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Bishii February ee sanadkii 2020-kii, wasiirka kheyraadka biyaha Yaasir Cabaas waxa uu ka hadlay sida uu biyo xidheenkani ay warshadda ugu weyn Afrika ee korontada ee dalka Suudaan uga faa'iideysan doonto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.